Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Waxaan uga hadli doonaa caanaha lo'da iyo qaabka xulbada loogu isticmaalo. Videos haday kuu tahay markaa ugu horeysa aana soo booqata, subscribe noo saar, like-na noo saar, sii share garay, wixii fikrada hoos noogu reeb. Hooyooyin badan waxaa jiro xulbada markaan soo geliyay laba video aan kasoo sameeyey aan jeclahay aad iila soo wadaagay su-aalo, yiraahdeen caanaha lo'da qaarkeen isticmaalnaa, kuwo kale waxay dhaheen caano geela isticmaalnaa, sidee loogu isticmaali karaa, noo soo geli. Waxaa jiro hooyooyin kale oo ayagana weli qaabkii loo qasaayo xulbada ee iskaga qaldan tahay ama aan fahmin. Saali ajligeeda videogan waxaan jeclaystay maantay in aan igu kala dhigdhigo xulbada horta caanaha ugu wanaagsan oo waxtarka laga arki karo, kaala arag ah caanihii yihiin iyo qaabka aad ugu isticmaaleysid. Soo dhawaada, soo qaata koobkiina shaaha, si fiican u dhegeysta. Waxaan jeclahay videogii munaasabkan igu ahaa hooyooyinka haysto ilmaha jiro 1 sano iyo bar wixii ka weyn ayaan la hadlayaa in maanta aan soo geliyey. Horta caanaha lo'da Soomaalida weliba wadanka joogo waxyaabo badan ayay ka aaminsan yihiin, sida caanaha lo'da in ilmaha aysan u fiicneen, gooryaan badan yihiin, bacteria badan ay leeyihiin. Waxyaabahaasaa laga dhaadhiciyey. Run ahaanta caanaha lo'da markii nadaafadooda la ilaaliyo ama haddii kaleeto dadka soo lisaayo badanaa waa dad iska reer baadiye ah ama meel iska nadaafadeeda iska liidata ay kasoo sameeyeen, laakiin waxaasoo dhan waxba makaa tiraayaan, anaa ku dhahaayo. Caanaha lo'dana alxamdulilah gurigeyga ani waa laga isticmaalaa, khaasatan waa ka isticmaalaa, ma fahamtiin gabdho? Wax problem aan ku arka malaha. Gooryaan markaa cunugaaga ku aragtid, waxaa lasoo gataa sharoobada bahalka aa la siistaa, caadiga kuu noqonaya cunugaaga. Laakiin haddii aad iska dhaadhicid caano booro cunuga sii, caano booro ma wanaagsana, ilmaha ka dhaafa. Sanad iyo bar haddii cunuga uu kuu gaaro, ka jooji caano booraha, caanaha kala siiso, lo'da siiso, ariga siiso, geela siiso. Nimcada Ilaahay uuna siiyey ka faa'iideysta, ma fahamteen? Caanaha gasacadeysan wadamada laga soo saaraba caanaha fresh-ka ay isticmaalaan. Marka caano fresh ah raadsada, isticmaalo, wadankiina waa laga helaa, wadamada kale aad joogtiinna caano fresh ah waa laga helaa kulley. Marka caanaha lo'da marka kow lagu keeno waa la iska karkariyaa. Xabad toon ah aada fiiqin, macnaha aada fiiqin waxaa ka wada aada jarjarin ama aada toomin, ku dhex rid, iska karkari haddii aad ka cabsaneydid bahal waay. Haddii kale aad awal isticmaali jirto normal qaacida ah, aad aaminsan tahay inaysan waxba ilmaha ka tareynin, faa'iido inay siiyaan mehe si kaleeto aysan wax uga tareynin, waxaad sameydaa iska karkari caanaha, dabkaasaa ka dilaya jeermiska, kabacdina wixii aad ku sameysanayda ku sameyso. Halkaasaa uga baxay fikirka qaldan oo laga aaminsan yahay caanaha lo'da. Caanaha lo'da waxaa ku jiro borotiimo, calcium, weliba ilmaha iyo fat. Waxaa ku jiro kaleeto waxyaabo badan oo ilmaha maskaxdooda koriyo. Caanaha lo'da aaday ilmaha u koriyaan, weliba waxaan dhihi karaa geela xitaa ayagaa kaga wanaagsan korinta ilmaha ay korinayaan, ma fahamteen? Ilmihiina caanahaas ku qabta, ugu dadaala. Mar sanad iyo 5 bilood ama sanad iyo bar hadduu cunug kuu gaaro, wax kalaa sugtid malahan, caanaha lo'da ku bilaabo, Ilaahay tala saaro, nadaafadaada ilaasho, khalaas, intaasaa kugu filan. Gooryaana kugu kacmooho, sharoobo gooryaan usoo qaba si cunuga caadiyu noqonaa 2 maalmood isku xigta sharoobada hadaa siidid. Waxaad soo qaadanaysaa caanihii oo lo'da inta aad isticmaaleysid, hadday tahay liitar, hadday tahay anaga badanaa dhalo aan dhahnaa, halkii dhalo kulley waa 1 liitar camal, kama yaro, sababtoo ah 2 galaas camal waaye, ma fahamteen? Caanahaasa soo qaaday, hal dhalo caano ah. Waxaad sameyneysaa xulbada hal qaado oo xulbad nadiif ah aad dhaqdo, nadaafadeeda aad ilaalisay ayaad ku karkarsanaysaa. Si kaleetana waad u sameysan kartaa xulbada keligeeda, waad soo kari kartaa. Markaad soo karisid oo dabka ay kuu soo marto ayadoo jilacsan oo macnaha bislaatay, ayaa hal qaado oo kamid ah xulbada waxaa ku darsanaysaa 2 galaas oo caano ah. Mashiinka wax lagu shiidaa ku shubee.
Hal qaado oo xulbadii kuu shiidneed ama kuu karsaneed aheyd ayaad ku darsanaysaa, waad isku shiidaysaa, sidaas ayay diyaar kuugu tahay. Sokoraa ku shubee, waad ku shiiday caanihii iyo xulbadii oo karsaneed oo hal qaado ah iyo sokorti, intaas isku shiiday. Ama waxaad sameysan kartaa caanaha dabka saaranee xulbad aad soo nadiifida, hal qaado oo adoo karin oo mirimiraheeda oo ciirin ah ayaad dabka kula dareysaa. Markii kalarkooda ay isbedelaan caanaha ee cabaar ay ku karkarto 10 daqiiqo camal, waa ka dejinee. Waxaad sameynaysaa, waa ka miiranaysaa, sokoraa ku dare, cunuga saasaa ku siinaysaa. Sokor haddaad isticmaalin problem ma laha, sideeda ayaad ku isticmaali kartaa.
Intay ugu kariyaan caanaha ay ka miiraan, labadooda waxtar badan ayay leeyihiin. Weliba waxaa sii waxtar fiican mid caadiga loogu shiido, inta lasoo kariyo biyaha lagu kariyo, caadiga loogu shiido, taasaa sii waxtar fiican, waayo xulbadiyo sideeda ah oo soo bislaatay iyo caanihii waa isku milmaayaan, kaala aragay noqonayaan xabag xabag camal. Marka ilmihiina uga faa'iideeya. Fiidiyogan wuxuu quseeyaa gabdhaha haysta ilmaha sanad iyo 5ta bilood ah. Kuwa kaleetana fiidiyoyada aan soo dhigo waxaa nii sheegayaa, gabdho, in aad dhammaysataan fiidiyoga. Adinkoo dhameynin fooda horaa kasoo qaadanaysin ama meesha dambe kasoo qaadanaysin, dhowr su-aaloodaa lagaa weydiinaa. Fiidiyoga aniga waxaan mar walba usoo duubaa, wax ugu kala dhigdhigaa inaad fahamtiin cashirada waaye. Marka si fiican fiidiyoga u dhageyso. Marka koowaad hadaada fahmin, ku cesho mar labaad, mar labaad hadaada fahmin, ku cesho mar saddexaad, sababtoo ah dadka isku faham ma aha. Waxaa laga yaabaa si kale wixii inaad u fahamtid ama erayadii qaar aan adeegsanayay qaab kaleeta aa u baratay ama aad u taqaanid. Marka fiidiyoyada ani si dhammaystiran aa uga soo hadlaa. Waa waxa TikToka video half ah aan ku nacay, ma fahamteen? Weliba TikToka macnaha video walba waa soo geli lahaa, laakiin half half waa wuu jarmayaa, wasjaraa. Inta wuxuu ku fiican videogii full ah soo gelina oo kaa kala go-in. Marka mar walba waxaan jeclaa waxyaabaha aad wax ka faa'iideysaan inaan iisoo geliyo. Adinka si lamid ah inaad fahamtaan isku daya, oo waqtiga aan kusoo bixiyey waqti lamid ah aad gelisaan, sababtoo ah cashiradan aan soo geliyay had iyo jeer waa cashiro aad codsateen oo mar walba aad isdhihi kartiin wax oon aad ka faa'iidiin. Wixii faa'iidadoodna waxaad ku heli kartiin inaad fahamtaan cashirkii, qaabka wax loo isticmaalayo, waxay yihiin, inta waxoo laisku daraayo, dhammaan in aad fahamtaan waayo. Marka si fiican u dhegeysta, fahma, markaas kadib wixii su-aalaha waa iga soo weydii kartiin. Haddii aad noogu cusub tahay marka oo channelkan markuu ugu horeeya uu kuu yahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, like-na inaa ii saartid, sii share garee, wixii fikradan hoos iigu reeb. Awal haddaa ila joogtane, haddee shuruudihii iyo waxyaabihii qaacidooyinka noo degsanaya kasoo bax oo ay like inaa ii saartiin, sababta like-ga waa dhiirigeliyaheyga meesha aan rabo si aan ugu gaaro. Gabdho, mar walba waxaan jeclaa horumarkiina, horumarka faamiligiina. Waxaan leeyahay cashirada si fiican u faa'iideysta, u daawada, u dhegeysta, kabacdina wixii su-aal aa qabtaan shaki kuma jiro inaan iiga soo jawaabi doono biidni Illaahi alkariim. Videogaasaan ila jeclaystay inaan maanta niila wadaago. Kulley hooyooyin badanaa ka faa'iidi doono qaacidooyinkan oo lidinka dhaadhiciyey iska joojiya, oo ah ilmaha caana lo'aad lama siiyo, bahalaa ku kacaayo. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo ereyadaas adeegsanaya. Caanaha lo'da waxay bahal kiciyaan male, hadday kiciyaanna waa hal mar ama laba.